Mar kale ayaa guuldarro weyn dhabarka loo saaray ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland, iyadoo ciidamada PMPF ee Puntland ee Siciidani ka amar qaatana ay si buuxda ula wareegeen taliskii ugu weynaa ee ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararkii u dambeeyey BSF t ka baxday taliskaasi xaggey ku dambeeyeen ayaan muuqaalkan ku eegaynaa, xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo. Soo dhawaada, waa mahadsantiin. Maalmihii u dambeeyey colaad xoogan ayaa laga dareemayay magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a shacabka degan ama u dhow dhow xerada BSF ayaa magaalada ka barakacay, qaarna saakay markii dagaaladu bilowdeen ayay ka barakaceen. Ciidamada PMPF loo yaqaano ee ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen abaabul xoogan iyo is urursi ay doonayaan in ay markaasi magaalada Gaalkacyo gebi ahaanba kala wareegaan ciidamada BSF oo ayaga ay ku eedeeyeen in ay markaasi ku biireen ciidamada dowladda federaalka, iyadoo Puntlandna sheegtay inaysan deegaanadeeda u ogolaan doonin in ciidamo dowladda dhexe ka amar qaataahi ay ku sugnaadaan. Saakay aroornimadii hore ayay weerar ku qaadeen xeradaasi. Weerarka ayaana ku bilowday, siday dadka deegaanku sheegayaan, duqeymo markaasi loo adeegsaday qoryaha waaweyn ee hoobiyaasha iyo tiknikada kaleeto, taa oo ay markaasi xerada ku beegsanayaan. Xerada ayaa ku taala meel magaalada ka yara baxsan oo markaasi ay u fududahay in si toos ah loo beegsado, iyadoo markaasi dalcado ay ku hareereysan yihiin. Waxaa la arkayay subaxnimadii hore qiiq iyo uuro ka baxaya gudaha xarunta, taa oo muujinaysa in hoobiyaashii ay ciidamadu ku weerareen xeradaasi ay ku dhaceen meelo xasaasi ah, ayna gubasho ay ka muuqatay. Sidoo kale hoobiyaal iyaguna kasoo dhacayay dhanka xeradaasi ciidankii ku sugnaa ayaa iyana markaasi waxyeelooni u geystay guryo ay ku dhaceen, iyadoo la sheegaya ilaa iyo hadda in qof shacabi uu ku dhintay, qofna ku dhaawacmay magaalada sida la sheegayo, walow aynaan si rasmi ah u ogeyn ciidamada labada ah ee dagaalamay khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray. Ha yeeshee 10kii subaxnimo ayaa ciidanka Puntland ka amar qaata markaasi waxa ay si toosa ula wareegeen xeradii weyneed ee BSF. Gudaha xerada ayaa la arkayay markaasi ciidamada Puntland oo isku soo duubaya, iyagoo markaasi halkaasi ay yaalaan gaadiid fara badan oo ay markaasi kaga baxeen ciidankii BSF. Gaadiidkaasi goobta looga cararay ayaa la qiyaasayaa in ay yihiin gaadiid markaasi shaqayn waayey ama u kici waayey, iyadoo ciidamada BSF ay hore u wateen gaadiidkii sida saxda active-ka u ahaa oo ay halkaasi ku haysteen. Su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, xaggee BSF ay hadda ku dambeysay? Sidoo kalena macquul ma tahay in ay soo rogaal celiyaan? Ilaa iyo hadda war rasmiya oo kasoo baxay BSF ma jirto. Ciidankii ku sugnaa xerada ayaa la sheegay inay markaasi duleedka xerada u ruqaansadeen oo ay markaasi xerada baneeyeen markii ciidankani ay soo kubaareeyeen. Lama oga waxa ay sameyn doonaan, in ay soo rogaal celin doonaan oo ay markaasi xeradoodii dib u qabsan doonaan ama inay sidaa ku baxeen. Ilaa iyo hadda wax xog ah lagama hayo, balse xerada ciidankii deganaa ayaa isaga baxay oo si buuxda waxa ula wareegay ciidamada PMPF ee markaasi hogaamiyaha maamulka Puntland si sax ah uga amar qaata. Dagaalkan waa dagaalkii labaad ee muddo kooban dhexdeeda dhex maraya ciidamada BSF iyo kuwa Puntland ee PMPF, iyadoo kankii ka horreeyay uu ka dhaco meel markaasi magaalada Boosaaso wax yar u jirta, xilli markaasi halkaasina la sheegay in gaadiid looga qabsaday BSF. Xarunta ugu weyn ee maamulka BSF waxa ay ku taallaa magaalada Boosaaso gudaheeda, taa oo kol hore dhowr dagaal ku dhex maray lagu kala adkaan waayey, balse xaruntan Gaalkacyo ee maanta lala wareegay waxay ahayd midda labaad ee ugu weyn ee ay degan yihiin ciidamada BSF. Hadda waxa u haray BSF oo keliya waa magaalada Boosaaso taliska ay ku leeyihiin. Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu hore u sheegay in aysan deegaanada Puntland marnaba ka howlgeli doonin ciidamo aan ahayn kuwa isaga ka amar qaata ayaa go-aansaday in uu guud ahaanba tirtiro ciidamadaasi. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland iyadana waxaa ku sugan duleedkeeda xero la yiraahdo xerada Ligle ciidamo u taliyo Jenaraal Jimcaale oo isagu BSF madax u ah, kuwa oo iyaguna hore u sheegay in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya.
Balse ilaa iyo hadda ma jirto wax weerar ah oo iyaga lagu qaaday, waxayna ku wada joogaan heshiis ay markaasi garwadeen ka noqdeen isimada iyo nabadoonada magaalada Garowe. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu ku eegi doonaa, insha Allah.